Hadduu xusbigu dhaco oo runtii amba muxaafid ha noqdo amba mucaarid ha noqdee, waxbaa kolley ku dhaca, dildilaac baa ku dhaca. Runtii Buni de waa xusbiga Kulmiye, afhayeenkii wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye ayuu ahaa. Runtii xil ahaan waa laga qaaday maalintii hore, iminkana waxaa laga saaray xubinnimadii xusbiga uu ka tirsanaa. Waxa weeyaan qofku hadduu mabaadi'da Somaliland kasoo horjeestay uu ka maqan yahay, hadduu iska yimaado waa la xidhaya ilaa iyo cafi soo processkii nidaamkii uu soo maro uu ku iman lahaa, oo isagoo dee le waan qaldamay oo qaladkii dee qiranaya uu soo qorto warqaddii cafiska mooyaane, qofna iskama soo geli kara dalkan. Xukuumaddanna waxay la eegtay xukuumad aan ahayn xukuumadihii hore dhagaxa la iska dhigi jiray iyo meel aan dee runtii waxba laga qabanhayn laska hadhadlee. Runtii waxay leeyihiin nimanka wasiiradii niman runtii aad wax u qabanaya oo deegaamadooda u kuurgolaya ayay la ekaayeen, laakiin qalad weyn ayaa caaqilka runtii halkaa lagaga sameeyey oo maan jeclay microfonka in loo diido. Cid u diidayna waan isleeyahay imanka eedda saarna kolley farsamo xumunba u dhacday. Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka caanka ee Codka Bariga Africa aad baan u salaamaya iyo weriye Rabiile. Marka intaa ka gudbo, kolley xusbiga Kulmiye marka xusbiyadan maanta saddexdee jira, mid isagu waaba curdinba, Wadanina uu dee dhowr iyo toban sano ayuu jiraa. Saddexda xusbi marka uu cido saaxaddii ka baxday dee laga reebo, isagaa ugu daaweyn imanka. Markay sidaa tahay, xusbiga kolley imanka muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf ayaa soo ragaadiyey. Khilaafkaasina wax kale kama imanahayne markii doorashadii ay dhacday. Kolley xusbigu sideedaba dadka xusbiyahanadaabaa fahmee, hadduu xusbigu dhaco oo runtii amba muxaafid ha noqdo amba mucaarid ha noqdee, waxbaa kolley ku dhaca, dildilaac baa ku dhaca. Marka doorashadii ay galeen Kulmiye ay runtii dhaceen ayaa runtii markaa dee arrinkan keenay. De waxaad arkaysaa runtii rag golaha wasiirada ka mid ahaan jiray amba ka mid ahaa mas-uuliyiintii xusbigii Kulmiye madaxweynuhu magacaabay, oo madaxweynaha laftigiisii u jawaabay, madaxweynaha hore Somaliland Mudane Muuse Biixi. Markay sidaa tahay, xusbigu waa xusbi horta runtii weyn, hase ahaatee kolley doorashadan imanka berigii dhawi dhacday u dhacay iyo tii baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkaneyd, labadaaba runtii xusbiga waa lagaga adkaaday. Marka runtii xusbigu maadaama dee uu dhacay, kolley reform buu u baahan yahay. Madaxweynihii dee hore Somalilandna Muuse Biixina dee marna guddoomiyuu ka ahaa dhowr iyo toban sano, marna dee isagaaba wareejiyey oo Maxamed Kaahin ku wareejiyey. Marka imanka sharciyad ahaan marka la eego xusbiga Kulmiye, runtii awaamiirta ka soo baxaysa guddoomiyaha xusbiga waa mid saxa oo runtii looma baahno. Dee kolley guddoomiyaha xusbiga weeyaan Maxamed Kaahin. Marka cid kasta oo runtii xusbiga amba ha ka hayso xubin ha ka ahaato, amba xogayaha ha noqoto, ama guddoomiyaha ha noqotee, mar haddii hoggaanka xusbigu meel ku midaysan yahay, xusbiga waxa fiican in laga daayo wixii qalindaara ee runtii sumcaddiisa iyo dhib ahaan ku keenaya. Madaxweynuhuna runtii uma baahnaa inuu madaxweynaha hore Somaliland uma baahnaa, maadaama madaxweyne 7 sano Somaliland soo xukumay, dhowr iyo toban sanona guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahaa, uma baahna maanta isagu inuu dee odayaasha xusbiga noqdo mooyaane. In la idhaahdo xusbiga wuu kala furfuraya isna ceeb bay ku tahay hadday jirtaba. Haddaanay jirinna, dee xusbiga dhisitaankiisa mooyaane uma baahna in cid kale ay runtii ay xusbigaa soo farageliso. Xusbiguna sidaasuu sax ku yahay, khilaafkana in laga daayo ayaa muhiima. Hoggaanka xusbiguna meel buu ku mudaysan yahay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xusbiga Maxamed Kaahin. Mana markaan saa leeyahay, anugu dee xusbi baan imaka runtii aan ka tirsanahay, laakiin xusbigan ka tirsanahay macnaheedu ma aha inaan Kulmiyo. Runtii waa xusbi qaran, tacab badan baa ku jira, waayo xusbiyadu hadday naga burburaan waa mushkilad. Ucido ugu dambeysay baa macno la'aan lagu burburiyey iyo runtii caadufad iyo qabyaaladii oran meel gaadhsiisnayn iyo ayaa lagu burburiyey. Xusbiyaduna waxaa fiican inay koraan. Xusbiyada adduunka maanta ka jira waa boqolaal sanay jiraan. Haddii maalin walba dee xusbigii UCID 23 sano ayay jirtay, doorasho waxay gartay afar doorasho madaxweyne.
Waxay gashay intaasoo golo deegaan iyo baarlamaana. Marka runtii aad baan de anugu uga xumahay in xusbi qaran maalin walba burburo. Marka taas anugu de taan uga hadlayaa dadka xusbiyada runtii de ku jira ee runtii muddo dheer kasoo shaqeeyeyna way fahmi karaan arrinkan oo kale. Runtii Buni de waa xusbiga Kulmiye, afhayeenkii wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye ayuu ahaa. Runtii xil ahaan waa laga qaaday maalintii hore, iminkana waxaa laga saaray xubinnimadii xusbiga uu ka tirsanaa. Buni dee waxay noqonaysaa xubintaa laga qaaday ee amba golaha dhexe ha noqoto iyo xubinnimadii xusbigaba mid sharciya bay noqonaysaa, waayo haddii guddoomiyaha xusbiga iyo xubnaha xusbiguba ay isku raacaan, runtii waa laga qaadayaa. Tanoo kaleo mar bay dhacday oo Buni wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga UCID ayuu ahaan jiray. Maalintii shirka lagaga qaadayey, kalfadhiga lagaga qaadayey, waan annagaa joognay. Waxaanu hayn 31 xubnood. Runtii maalinta xilka laga qaadayay saddex xubnood ayuunbaa aan runtii diiday inaan laga qaadin. Guddoomiyaha xusbiga oo ahaa qofka ugu sarreeya ee awoodda guddoomiyenimada xusbiga dee runtii hayey, iyo xogeeye warfaafinta oo imika ah wasiir ku-xigeenka dulistii hawada Yuusuf Kayse, iyo aniga oo ahaa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex. Saddexdeedaa xubnood unbaa diidnay, laakiin intii kale waxay u codeeyeen 28-kii kale in xubinimadana laga qaado, xilkana laga qaado. Saasaana sharci ku noqotay. Marka tanna waa tii oo kale oo haddii dee fulintu ay samaysay xubnaha guddida fulintu iyo guddoomiyuhuba ay saxeexaan oo laga qaadi karaa. Horta filimka markaan si eego aniga ima cajab gelinin runtii, maadaama waddanka abaara ay ka jiraan. Dhugmatiga wuxuu doona ha ahaado ha lagaga warramaya Somaliland, laakiin lacagta la sheegay iyo waaqaca maanta aanu taaganahay isma lahayn. Hase yeeshe hadday dhacdayba, runtii hal midhun baan iftiiminayaa inankan wariyaha ah. Runtii dee marka kolley falal dee aynu runtii dembi ahaan lagu qaadi karo wuu galay, waayo dee wixii u duubay iyo wixii oo dhan waa la wada hayaa. Hase yeeshee qofka bini aadamkii waxa weeyaan dee wuu gafaa, wuu qaldamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ba addoommadiisa markay gafaan, gafka dee kuwa ka soo noqda ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka dee Somaliland cid kasta oo lagu shaambadeeyo inay Soomaaliya runtii u shaqaynayso, inay Somaliland ay ku tahay carqalad waxyaabuhu ka shaqaynaya, waxaas oo dhan marka laysku soo ururiyo, hadduu xukuumadda soo weydiistay in la cafiyo oo warqaddii cafiska uu soo qortay, waa wax sax oo jira, waa sharciya, lamana qabsan karo. Marka filimkaasina runtii haddii dukumenti uu ka hadlayo Somaliland iyo waxyaabaha ku gadaaman iyo duruufaheeda iyo ictiraafka waxa uu ka warramayo anuma daawan, laakiin hadduu yahay waa sax. Laakiin waxaan dadka shacbiga ee su-aashan isweydiinayaan u iftiiminaya, iyadoo indho qabiilna lagu eegin, indho caadufadaysan aan lagu eegin, inankaasi hadday xukuumaddu ugu soo qortay warqaddii cafiska, waa sax, wax looga baahan yahay ma jiraan. Waayo Soomaaliya ilaa iyo 92 ilaa maalinkaa maanta ah, ilaa xilligaa rag ka waaweyn oo siyaasiyiin ah ayaa tegey meel walba kasoo xilal ka qabtay Soomaaliya, waxyaaba badan oo qaladaad lagu haya. Haddana markay aakhirka yimaadeen cafis un bay soo qortay. Laakiin qofka waxaan arkayay nin malaha ka tirsan xusbiga Kaah, ma garanayo aduu xubintu malaha golaha guddoomiyaha golaha dhexe inuu yahay ma garanayo, iyo guddoomiye ku-xigeenka inuu yahay, ayaa ka hadlayay shalay oo runtii lahaa dad kasta oo Soomaaliya jooga oo xil ka haya way iman karaan dalka. Dama iman karaan, sharcina maaha, af xusbina maaha. Waxa weeyaan qofku hadduu mabaadi'da Somaliland kasoo horjeestay uu ka maqan yahay, hadduu iska yimaado waa la xidhaya ilaa iyo cafi soo processkii nidaamkii uu soo maro uu ku iman lahaa, oo isagoo dee le waan qaldamay oo qaladkii dee qiranaya uu soo qorto warqaddii cafiska mooyaane, qofna iskama soo geli kara dalkan. Siyaasadiisa iyo dalnimadiisa iyo mabaadi'diisa lid ku ah iskama soo geli karo. Taana waa inay dadka shacbiga reer Somaliland ay fahmaan, inuu qof walba idhaahdo, hadduu qof isagoo qabiil iyo caadifad ku eryanaya idhaahdo hebelna waan keenayna, taas wax sharciga oo dalka ka shaqaynaysa maaha. Taasna waa taa. Waxaa kaloo intaan raacin lahaa, wafdi ballaaran ayaa deegaamada runtii Ballimataan Sawanaag, degmooyin ka tirsan, tuulayaal ka tirsan, Cali Aadan ayay ka mid tahay iyo Balishira iyo aduu deegaamo ilaa afar deegaan ah iyo Ballimataan degmada ayaanu runtii maalin dhawada xukuumaddu wafdi ballaadhan ay ku baxday. Aniga lafteygu qeyb baan ka ahay oo waa raacay. Runtii waxay ahaayeen wasiirro aada u badan: wasiirka madaxtooyada oo hogaaminayey, wasiirka deegaanka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka hawada, duulista iyo hawada, iyo xubnihii kale dowladda ka socday iyo xildhibaano. Runtii deegaamada ay marayeen deegaamo horta aad baahi badan uga maqato oo u baahan in wax loo qabto weeyaan, dowladnimadiina ay runtii aada uga maqan tahay. Marka xukuumaddan cusub runtii maalintii dhaweytoole amba indhaindhayntaan ku jirayoo dee nin siyaasi oo deegaanka kasoo jeeda baan ahay. Marka aniga laftigeeda qiimeyn baan dee waday. Xukuumaddu way dadaaleysay, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirada kale la socdayna iyagoo dowladdiina matalaya deegaamada wixii baahiya sheegaan, iskuulla dunsan, ceelal biyoodyo fadhiya, dad tuulayaasha deganoo biyaba aan haysan, tuulayaasha qaarkooda caafimaadka aada uga cabanayay, MCH-yada iyo waxaasoo dhan baahiyahoodii way soo qiimeeyeen. Degmada Ballimataan ba anay kusoo dambeeyeen markii dambe. Adugu degmada Ballimataana iskuulkeedii iyo runtii xidhnaa muddo oo runtii horeba looga hadlay, meesha hawl wanaagsan bay ka qabteen. Waana ku bogaadinayaa xukuumaddu inay runtii ay maalintaa dhaweed ay ku baxday deegaamada, wax wanaagsanna ay soo ballan qaadeen, qiimeynna ay soo sameeyeen. Wixii ay ballan qaadeenna may ahayn wax ay mustaqbal iyo muddo ku xidheene. Wuxuu wasiirka madaxtooyada ka dhawaajiyey inuu isbuuc gudahood amba dhowr cisho gudahood in lagu fulin doono waxyaabaha runtii baahiyaha ee meesha ka jiray. Xukuumaddanna waxay la eegtay xukuumad aan ahayn xukuumadihii hore dhagaxa la iska dhigi jiray iyo meel aan dee runtii waxba laga qabahayn in laska hadhadlee. Runtii waxay leeyihiin nimanka wasiiradii niman runtii aada wax u qabanaya oo deegaamadooda u kuurgolaya ayay la ekaayeen. Deegaamada kale Somalilandna Ilahay horta abaarta haynaga jabiyo, laakiin waxaa jira runtii abaar xun baa jirta. In deegaamadoo dhan la wada ogaado oo dadka dowladnimada u baahan in wax loo qabto ayaa muhiima. Marka intaa kaga gudbo, runtii Ballimataa markaan joogno, runtii oo lagu soo gunaanaday oo wixii ay xukuumaddu runtii halkaa ay ka waday ee ahaa in iskuulkii dib loo furo, in saldhig rugtii laga dhigo station booliso fula, in MCH kii laga dhigo dhakhtar caadiya loo soo darajada loo kor loo soo dalaco, waxaasoo dhan way ballan qaadeen. Kolley runtii markaa dee dad meel iskugu yimaadaana waxyaabo qalada way dhacaan. Runtii waxaan arkaya maanta Caaqil Rashiid Jaambiir oo ah caaqilka deegaankaasa. Runtii caaqilka iyo anugu waan soo ag fadhinay. Hadalka waxaa lagu soo koobay wasiirka madaxtooyada inuu hadlo iyo wasiirka caafimaadka iyo xildhibaanadii meesha maraya, xildhibaan ka mid inuu hadlo. Marka kolley caaqil iyo caaqil deegaanka inoo hadlay. Marka Caaqil Rashiid oo meesha yimi baa runtii laga tegey. Ma jeclaysan anagu, markiiba waan diiday arrinka oo maan jeclaysan, oo caaqil deegaankaabay ahayd, deegaankaabuu ahaa inuu ka hadlo, loo dhiibo mikrofoonka. Haddii sida uu maanta sheegay barnaamij wadayna, barnaamijkiisa runtii dee uu deegaanka runtii hadduu wax kaga qabanayo caaqil ahaan iyo cid kasta uu kaashan karana, in mikrofoonka loo dhiibo badhaadhihiisa sheegaabay ahayd. Aniga laftigaygu dee siyaasi deegaankaaba ahaayo, mikrofoonka cidna noomay dhiibine, haddana waxaan ku qanacsanaa dadkaa baahiyeysan ee dhibaatadu haysato wax loo qabanayo ayaan ku qanacsanaa. Laakiin qalad weyn ayaa caaqilka runtii halkaa lagaga sameeyey oo maan jeclay mikrofoonka in loo diido. Cid u diidayna waan isleeyahay imanka eedda saarna kolley farsamo xumunba u dhacday. Caaqilka imankaan maqlayey uu lahaa wasiirka madaxtooyada ayaa runtii hawshaa ka dambeeyey. Caaqil, waxaan kuu sheegayaa horta wasiirka madaxtooyadu de meesha labadee waan wada fadhinay, ma garan karo amba xitaa dib markaan u wareysi tegey wasiir madaxtooye oo yidhi u diida caaqilka mikrofoonka oo yaanu ka hadlin ma jirto. Taasi iyada ma hayo, laakiin farsamo xumo meesha ka dhacday ayaa ahayd oo aniga microphone liima dhiibo, adna looguma dhiibin. Wasiiradii kalena Waxaabaan ku qancayba in wasiiradii kalena qaarkood aanay mikrofoonkii loo dhiibin. Marka caaqil, arrinkaasi arrin jira maaha baan leeyahay. Waa Rashiid Jaambir, waa caaqilkayga. Ma ihi nin u jawaabaya caaqilka oo halkan umaan soo fadhiisay inuu jawaabo, laakiin inaan saxaabaan ayaan runtii ayaan isku dayayaa. Marka wasiirka madaxtooyaduna, marka runta ka hadalno, waa wasiirkii madaxtooyada Somaliland marka ugu horeysa. Haddana deegaan ahaan uu ka soo jeedo, deegaamada uu ka soo jeedo, marka hore dee deegaan waliba marbay xukuumaddii Kulmiye wasiiraa ka shaqeyn ka tirsanaa deegaankaas. Wasiir Toornaa ka mid ahaa, wasiiro horaa jiray xukuumaddii Siiraanya, wasiiro kale horaa jira, Cabdillahi Cukusa ka mid ahaa, tii Udub qaar baa jiray deegaanka ka mid ahaa, rag badan oo aan garanaya imanka wasiiraha. Wasiirka madaxtooyada deegaankayga waxaan u sheegayaa, wasiirka madaxtooyada waa wasiirkii deegaanka weeyaan. Cid canjarafeyn karta iyo cid dhibaateyn kartana anigu runtii ma jecli. Waxa weeyaan qofku hadduu ku matalo, maaha xilligiisana Ilaahay siiyo, maaha in runtii dee la xagxagto, ma fiicna. Weliba deegaankaygaan gaar ula hadlaya. Waxaan leeyahay wasiirkaas waa wasiir matala, waana wasiirka madaxtooyada. Marka hadalkayga waxaan kusoo duuduubaya, inagu iyo inaan is eryanin. Caaqilku wuxuu yidhi wasiirka madaxtooyadu isagaa is eryanaye, deegaan ahaan inagu iyo inaan is eryanin ayaan leeyahay. Caaqilkana uma jawaabayo, maahi de nin maanta halkan usoo fadhiistay inuu jawaabo, laakiin inaan wax saxaabaan ayaan runtii rajaynaya. Marka aad baanaan xukuumadda oo ammaanaya oo wax badan bay qabatay intii madaxweynuhu joogay dalkan ka qabtay. Intaasaan hadalkayga kusoo ururinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.